Isgarab qabasho iyo iscaawin iyo isgarab istaag iyo qofka tabarta daran ee daciifka ah iyo ka baahan iyo kan xanuunsan iyo ka si wax ka yihiin iyo ka nolosha adduunka la daaladhacaya ee aan waxba ka qaban karin keligiis in laga warhayo oo la garab qabto oo la iska warhayo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin maantay innagoo mar kastaba eed sheeganayna oo Soomaaliinta anigu aan garaadsaday eed sheegashadu ku dhex jirtay, misna maanta waqti adag baa lagu jiraa. Waqtigu waa iska kulul yahay. Dad badan baa laga yaabaa in dabkii ka seexday, dad badan baa laga yaabaa nolol maalmeedkooda suuqay ka caybsan jireen ay waxba waayeen, dad badan baa xanuun la ildaran dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Diinteenna islaamkuna waxayna amartay in la iscaawiyo oo la isgarab qabto oo qofba qofka kala garab qabto. Iscaawinta iyo isgarab qabashadu waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado waxyaalaha ugu muhiimsan weeye walaalayaal. Waana shay mafduur ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof waxaysta iyo mid aan waxaysan, mid tabar leh iyo mid aan tabar lahayn, mid madaxa iyo mid madax leeyahayba shay ku abuura wey. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya hadduusan helin cid garab u noqota oo wasiiro iyo agaasimayaal iyo ciidamo iyo shaqaale hadduusan waxba qaban karo. Qof kastoo bani aadanka waxyaalaha Ilaahay ku abuuray waxaa ka mid ah inuu kaalmaysto oo cawimaad ka raadiyo bani aadanka bulshada qaybaheeda kala duwan. Imaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi bani aadanka noloshoodu kama maaranto isgarabqabasho iyo isgarab istaag, sababtoo ah Ilaahay baa wuxuu leeyahay liyattakhida bacduhum bacdan zukhriya. Waxaanu bani aadanka u abuurnay in qayba qayb garab u noqoto, qayba qayb kan hantida haysta hadduusan cid u shaqaysa helin shaqada ma qaban karo. Tacaawunka walaalayaal waxaa ka mid ah in laysku caawiyo wixii khayra oo aan qofka wixii shar ah lagu caawin oo lagu garab istaagin. Tacaawunka iyo isgarab istaagu suwar badan iyo qaabo badan buu yeelan karaa. Waxaa ka mid ah fardi in la caawiyo qof, ama guruub la caawiyo, ama guruubku qofka caawiyo, ama qofku guruubka caawiyo. Iscaawimaadda iyo isgarabqabashada iyo isu naseexaynta iyo wax isu sheegidda walaalayaal waa wax haddii dadku ka tagaan oo iska daayaan wax badan ka dayacmayaan oo wax badan oo ay leeyihiin la waayayo. Salafku waxay ahaayeen kuwo isu dardaarma weligoodba tacaawunka. Waxaa ninka la yihahda Cadaa ibnu Rabaax ayaa su'aal la weydiiyey, markaasuu wuxuu ku jawaabay qofka muslimkaa saddex shay ku caawi. Haddii uu xanuunsan yahay booqo oo ka warhay, haddii uu mashquulsan yahayna mashquulka garab uga noqo oo ka fududee, haddii uu digriga Ilaahay iyo cilmiga iyo khayrka iyo salaada iyo wanaagga halmaamana mucaawanada waxaa ka mida xusuusiyo toosi. Walaalayaal, rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh markuu ka baxay magaalada Maka Almukarama isagiiyo saxaabadiisu waxay u baxeen dhul aysan cidna ka aqoon oon cidna uga horrayn. Dhulkaa asagaa oo ay tageen saddex qolaa deganayd, laba qolo isku bah bay ahaayeen, qolana qolada ugu tirada yar oo ugu tabarta daran bay ahayd oo bah bay ahayd. Saddexda qolo qola yuhuud bay ahayd, qolana carab gaalaa bay ahayd. Labadaas waa isku bah oo gaalnimaa ka dhexaysa. Qolada saddexaad waxay ahayd qolada ugu tirada yar oo muslimiin deegaankaabay ahaayeen oo xoogay dhowr sano ka hor meesha tegey iyaguba oo islaamku meesha ugu tegey oo aan tiro badnayn. Markii nebiga iyo saxaabadiisii qaar badan oo kamid, nebiguna waa ra'su sulda, waa madaxii ummadda islaamka ugu sarreeyey baa wuxuu ka soo cararay masqad ra'sihi, meeshuu ku dhashay iyo meeshii degaankiisa ahayd iyo meeshuu ku noolaa. Halkaa markuu tegey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, shaqadii ugu horreysay ee uu ummadda u qabtay waxay ahayd warba dadkan qaxootiga ah ee aan waxba haysan horta in la maareeyo, intaan wax kaleba la qaban, intaan dowlad la dhisin, intaan waxaa kan la yihahdo dadka dhulka degan la iswaraysan, horta bal dadkan qaxootiga ah in la maareeyo. Siduu ku maareeya waa maqasheeno, qof kastoo muhaajira wuxuu ku lamaaniyey oo walaal kaga dhigay oo kafiil uga dhigay oo dulsaar ku noqday mid kaleeto oo ansaariyo dadka dhulka deganaa ka mida, ayadooba laga yaabanaysa dadka qaarkood waxbaba isku dhaamin.
Ayadoo laga yaabo kan ansaariga ah ee labada qof ama saddexda qof ama qofka loo dhiibayo laleeyahay kafaalo qaad, qofkaanuu leeyahay nabigu qofkaanaan kugu ogahay, inuusan waxbaba ku dhaaminba oo wax weynba uusan gacanta ku hayn, haddana waa qof deegaan oo amni haysto, dhulkiisii jooga. Halkaasuu ka bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markuu taa fariisiiyey ee qodobkaas halka u dhigay ee dadkii qaxootiga ahaa maareeyey hawshoodii, ayuu markaa wuxuu usoo jeestay rasuulku dowladhiskii iyo sidii dadkan kaleete ee dhulka degan dacwada loo gaarsiin lahaa, iyo ciddii aan dacwada qaadanayn sidii loola noolaan lahaa oo maaragtay loola deganaan lahaa. Waa camalkii nabigu ugu horreeyey ku dhaqaaqay. Nabigu wuxuu ka duulayay aayaddii qur-aanka ahayd oo ahayd inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Qofka mu'minkahu qofka mu'minka waa inuu ka warhayaa, qofka mu'minkahu qofka dariskiisa oo ka soo horjeeda waa inuu ka warhayaa, waxa uu ku sugan yahay waa inuu og yahay. Xalay nabad ma ku seexday, ma baaba'een, dab ma shiteen, ma xanuunsan yihiin, ma nool yihiin. Rasuulku xadiid buu wuxuu ku macnihiisu ahaa dadka waxa ugu ayaan daran qofka dariskiisu baahan yahay isaguna dherga. Way u badan tahay inaynu quraacda soo hartay, canjeeladii qudaacda iyo maraqa soo haray bannaanka dhagaxyaha loogu shubo, reerka kaa soo horjeeda dab uusan shan 3 maalmood warna aadan ka hayn. Marka waa wax dhici kara oo suurtagala wey. Waxaa dhici karta ka kaa soo horjeeda ama dariska kula ama dukaankii garabka ahaa lahaa dukaankiisii iyo meeshuu wax ku jira waa hore inay kacday oo uu ka cararay dalka, adiguna aadan warka hayn oo bariiskaaga iyo bakhaarkaaga kala rogayso. Waxaa dhici karta kii caruurta qur-aanka kuugu dhigi jiray macallinka ahaa waa hore inuu cararay oo dayn lagu yeeshay oo uusan shilin hayn oo caruurtiisii bakbaktiday, adiguna aad leedahay war carruurta dugsiga maxay saaka u aadi weyd. Waa mashaakil jirta wey, waa wareer jira wey. Ayuha alikhwa, aynu iska warhayno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaas aad iyo aad iyo aad iyo aad buu uga digay. Tacaawunku walaalayaal suwar iyo qaabo fara badan buu leeyahay. Bulsho ahaan waa in la isu caawiyaa, cilmi ahaan iyo aqoon ahaanna waa in la isu caawiyaa, siyaasad ahaan waa in la isu caawiyaa. Innagu madaxda Soomaalida oo siyaasadda inoo haysa waa habaarnaayo, magacyada inoo bixinaa, hebel baraf iyo hebel beldalakatuur iyo qabyaale noo ducayno. Cawnaad bay kaaga baahan yihin, ducay kaaga baahan yihin. Haddii aynan u ducayn habaarkaasuu koo dhex fadhiya weligaa leh. Tacaawunku mid akhlaaqiyaa jira walaalayaal, oo xagga akhlaaqda oo qofka wax ka qariban yihiin waa inaad caawisaa, toosisaa. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalka u hiili oo garab istaag hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Hadduu gardaran yahay gardarada ka qabo, hadduu laga gardaran yahayna garab sii oo caawin. Hadduu gardaran yahay gardarada ka qabo. Waa tacaawun, waa naseexo, waa walaalnimo, waa ehelnimo. Hadduu gardaran yahay qabo oo dadka ha ku sii deen. Awnatul akhiira walaalayaal, magaaladeena xabad baa iska dhacaysa, wax la lama yaqaan, dad meel iska maraya xabad iskaga dhacaysa. Waa cabtay baa la leeyahay, war cabtayda dad baa dhalay, war walaalkaa wey, waa in adeerkaa wey, war waa ehelkaa, war waa saaxiibkaa, war waa dariskaaga, war waa qaraabadaada, war u hiili, war waxaan iska daadee, ummadda ka qabo, qaab kastoo loo qaban karaa u qabo. Tacaawunku walaalayaal waxaa ka mid ah atacaawun aladabi oo kaa ijtimaacigaa qayb ka ah, kaa ijtimaacigaa buu qayb ka yahay. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi. Qofku hadduu munkar iyo mashaakil iyo dhibaato iyo wax ummadda tan diinteeda iyo dadnimadeeda iyo jiritaankeeda lid ku ah qofku hadduu arko, gacantiisa waxa kaga qabto, waa hadduu awooddeeda leeyahay. Hadduusan awooddeeda lahayna afka waxa ka yidhaahdo, hadduusan taa awoodi karinna yuusan asagu garab ka noqon, qalbiga ha ka noqo, meesha ha isaga tago. Haddaadan intaa midna samayn qayb baad ka tahay wey ayuha alikhwa. Tacaawunka walaalayaal waxaa ka mid ah tacaawun loo yaqaano altacaawun alxadaari waltaqadum. Ummadu waxay ku horumartaa oo hore ugu socotaa oo wax ku noqotaa waxaa loo yaqaana altakaatuf fiimaa baynahum, dadku inay isgarab qabtaan, dadku inay isgarab qabtaan. Inteenaas oo maanta masaajidka fadhina oo wada barwaaqaysan oo nimco meeshaa ku nimid, meesha aynu ku dareerno oon ku talagalno inaynu wax ka qabanno, ama dhaqaalo wax kaga qabanno, ama af wax kaga qabanno, ama aadi wax kaga qabanno, waa ka nibkeenayn haddaynu nagu dad midaysannahay. Ummadaha maanta wax noqday oo wax noqday waa ummad isku duubni muujisay, waa ummad tacaawun muujisay. Ummadaha horu maray muslim iyo gaalo waxay doonaan ha noqdeen, oo inagu aynu maanta eedayno oo leenahay mashaakisha adduunka ka socota qayb bay ka yihiin, iyagu intay wax noqdeen bay khaarijka faragelin ku hayaan. Ayuha alikhwa, waxaa ka mid a walaalayaal dacwada, wixii dacwada ah in laysu kaalmaysto oo qofka walaalka diintaada ugu yeerto oo gacanta soo qabato tabarkaara masaajidka gal, waa tacaawun, waa waxqabad, waa nasiixa. Addiinu nasiixa biyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Diintu waa nasiixo, ilaahay bay u tahay, kitaabkiisa u tahay, rasuulkiisa u tahay, muslimiinta o dhan bay u tahay.
Waxaa ka mid a, walaalayaal, atacaawun bayna zawjayn. Ninku markuusan reer lahayn wax badan baa ka kala daadsan, laakiin markuu reer leeyahay wixii ka kala daadsanaa garab iyo gaashaan buu helay, cid wax kala qabatuu helahayay, cid ku caaw suu doonaa asaga haba arko, haba u arkaba gabadhan inay gabar dhib badan tahay, laakiin wax weyn bay ka haysaa. Maalinta ama dhimato ama kala tagaan oo guriga kusoo bannaanaado ayuu ogaanaya. Walaalayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba isu u baahannahay oo aan ku celinaynaa aanu iskarab qabano oo ha la iska warhayo oo Ilaahay ha laga baqo oo ha la muujiyo qofku waxaanu inay tahay diin oo dadka masaakiinta ah ee danyarta ah ee baahan ha laga warhayo.